Waxaan halkan kusoo qaadanaynaa wadamada aad ku aadi karto si free ah baasboorka Etoobiya haddaa haysato. Waa Etoobiya usoo qaadanay sababtoo ah Etoobiya waxaa ku nool Soomaali aada u fara badan baasboorkana haysto. Sidaas awgeed waxaan rabnaa inaan ka hadalno wadamada sida freega ah aad ku aadi karto baasboorka Etoobiya aad haysato. Asxaab badan ayaa marka waxayna soo weydiiyeen inaan Etoobiya baasboorkeeda aan kasoo hadalno, bacdamaa horey aan uga hadalnay Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana codsiga uu ka yimid marka asxaabteeni waxay yidhaahdeen, "Bal Shaaciyo, kasoo hadal baasboorka Etoobiya." Sidaas awgeed maanta waxaan rabnaa in aan ka hadalno wadamada aad ku aadi karto baasboorka Etoobiya, weliba visa free ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta meel walbood naga daawanaysaan. Magacayga waa Shaaciye, halkaad naga daawanaysaanna waa wada garanaysaan, waa Shaaciye One Show. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno barnaamij aada u qurux badan, kadib markaan kasoo hadalnay baasboorka Soomaaliya iyo sidoo kalena baasboorka Somaliland. Asxaabta ayaa waxa ay soo codsadeen inaan ka hadalno baasboorka Etoobiya, bacdamaa waxay yidhaahdeen Etoobiya dad badan oo Soomaaliya ay ku nool. Xaqiiq weeyaan, Etoobiya waxaa ku nool dhul dhan la dhaho kilinka shanaad ee Soomaalida Etoobiya, soo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Dad badan ayaa ku nool oo haysta, maxaa la yidhaahdaa, baasboorka Etoobiya. Sidaasi awgeed ayaan Etoobiya aan uga hadlaynaa maanta. Haddaba imise wadan ayaad isleedahay wadanka Etoobiya baasboorkiisa waa lagu aadi karaa, weliba free visa waaye? Marka intaas ayaan rabnaa inaan ka hadalno oo aan bayaanino insha Allah. Waxaan sheegaynaa wadamada, qaaradda ay ka tirsan yihiin iyo inta maalmood ama inta bilood oo aad joogi karto ayaan eegeynaa. Mar walbana maaragtay halkan waxaad ka heli kartaa barnaamijyada buufiska iyo barnaamijyada travelka iyo informationadaasi ayaad halkan ka heli kartaa. Asxaabtana waxaan ka codsanaynaa insha Allah biidnillahi kariim, ani shaksiyan ahay, hase yeeshee barnaamij allala barnaamijka isleedihiin Shaaciyaha ka soo hadlo, waa qurux badan yahay, in laga hadlo ayuu u baahan yahay isleedihiinna, waa ila soo wadaagi kartaan insha Allah. Anigana waxaan isku daya inaan kasoo hadlo. Intaan programka aan gudagelin, waxaan ka codsanayaa asxaabta nagu cusub ee barnaamijyadeennii aan ka warhaynin, sidoo kalena YouTube-keena ku cusub, inay subscribe inoo saaraan, alarminiga inoo furtaan ama gambaleelkaba ay furtaan. Sidoo kalena su-aal iyo wixii ay hayaan fikrana qeybta commentiga ay inoogu soo qoraan. Asxaabta, mar walbaba waxaan soo dhigaa qeybta communityga. Qeybta communitygan mar walba waxaan soo dhigaa barnaamijhaan soo dhigaa habkaas. Halkaan iskala soconno please, sababtoo ah meeshan waa meesha keliya la iskala socdo oo upcoming waxyaabaha soo socda aan ku sheega weeyaan. So raalli ahaada, teleefona dhacayo. So waa ka meeshaas yaan la moogaanin insha Allah laigala socdo. Okay, waa ku mahadsan tihiin daawashadiina. Waxaan gudagalaynaa basboorka Etoobiya iyo wadamada meelaha aad ku aadi kartay, weliba visa free iyagoo ah. Horta guud ahaan wadamada aad ku aadi karto waa wadamo aada u fara badan, ilaa iyo tuko 13 wadan weeyaan. Hase yeeshee waxaan soo qaadanay wadamada aan isleenahay dadka waa ay yara jecel yihiin inay aadaan, inkastoo dadka oo dhan isku dooq aysan ahayn. Hase yeeshee waxaan isdhahnay intaan dadka kolley way jecel yihiin. Number one waxaan soo qaadanaynaa, mar walbaba waxaan soo qaataa aniga aan ku bilaabaa wadanka Falastiin ayaan ku bilaabaa. Sababta aan saas u yeelayna waxay tahay gaalada Falastiin wadan uma aqoonsana, annagana Muslim haddaan nahay wadan soo jira oo soo jiray, soo jiri doona, siina jiri doona ayaan u aqoonsanay. Saas darteed isagaa number one ka dhigaa. Ilaahay karaameeyo, Ilaahay ha ka qaado dhibaatada haysata walaalaheena Falastiin. Hase yeeshee asaan ku bilaabaa, sababtoo ah waxaan muujinayaa in wadan jira ay yihiin. Number one aan ka dhigaa. Marka so wadanka Falastiin waxaad ku aadi kartaa baasboorka Etoobiya adoo haysta, free waaye, si toos ayaad halkaas uga aadi kartaa, marka laga reebo dhanka badda. Badda kama geli kartid, hase yeeshee wixii kor ah ee diyaarad ahaana waa ku geli kartaa, waana aadi kartaa. Middle Eastiga ayuu ka tirsan yahay, cid walbana way taqaanaa.
Dagaalada iyo gaalada xoogga ku haystaan Allaha ka qaado, insha Allah. Lambarka labaad free visa baasboorka Ethiopia aad ku aadi karta waa Singapore. Singapore dad badan ayaa aado oo Soomaaliya, especially waxay u aadaan ganacsi iyo caafimaad ayay u aadaan. So Singapore waxaad soo joogi kartaa muddo 30 cisho ah ama 30 maalmood ama bil ayaad soo joogi kartaa. Waxayna ka tirsan tahay South East Asian waaye. So free waaye, halkaasi waa aadi kartaa dalxiis ahaan ama caafimaad ahaan waad u aadi kartaa muddo 30 beri ah. Waxaa kaloo halkaa aad ku aadi kartaa baasboorka Ethiopia wadanka Philippinka ayaa aadi kartaa. Philippiniska waa dad soo dhaweynta ku wanaagsan, waa dad aad dadka u jecel, waa dad dalxiisayaasha soo dhaweeya ilaa qofka dalxiiska uu ka baxana la socda, karaameeya oo soo dhaweeya, meel walbo aad danaynaysidna kuu raaca weeyaan. So waxaad soo joogi kartaa muddo 30 cishaha ayaad soo joogi kartaa. Waxayna ka tirsan tahay iyagana South East Asia ay ka tirsan yihiin. Waa dad aada u wanaagsan oo dadka soo dhaweeya. Baasboorka Ethiopia si free ah waxaad kaloo ugu aadi kartaa wadankan la yiraahdo Barbados. Barbados waxa uu ku yaalaa North America ayuu ku yaalaa. Waxaad joogi kartaa muddo 90 cisho ah ama 90 maalmood ama 3 bilood, qofba siduu u yaqaano oo u fahmi karo, insha Allah, ayaad soo joogi kartaa Barbados. Waxaa kaloo ku xiga wadanka shanaad ee aad aadi karto Dominica. Dominica marka waxaad aadi kartaa, North America ay ka tirsan tahay, 6 bilood ayaa lagu ogol yahay adoo haystaa baasboorka Ethiopia. Weliba si free ah ayaad ku joogi kartaa, visa free waaye. Hoteladoodii iyo meelaha la seexdana aad bay u qiimo jaban yihiin, wax badan maahan, raqiis weeyaan. Wadanka ama meesha lixaad aad ku aadi karto baasboorka Ethiopia waa Saint Vincent meeshan la dhaho. Saint Vincent meeshan la dhaho waxay ka tirsan tahay North America. Hal bil ilaa iyo 6 bilood ayaad joogi kartaa. Marka 1 ilaa iyo 6 bilood inta udhexeysa waad joogi kartaa, waana lagu ogolyahay inaad joogtid. Sidoo kalena waxaad ku aadi kartaa Venezuela ayaad ku aadi kartaa. Waxayna ka tirsan tahay South America ayay ka tirsan tahay. Waxaana halkaa aad joogi kartaa muddo 90 cisho ah ama 3 bilood ayaad halkaa joogi kartaa. Lambarka sagaalaad waxaa waay Niue. Waxay ka tirsan tahay New Zealand ayay ka tirsan tahay. Waxaana joogi kartaa muddo 30 maalmood ah ayaad joogi kartaa. Sidoo kalena Cook Island ayaad iyadana ku aadi kartaa oo lambarka 10aad ah oo annaga aan soo qaadanay tira ahaanta. Waxaa iyadana ay ka tirsan tahay New Zealand ay ka tirsan tahay. Waxaana joogi kartaa 31 maalmood ayaa lagu ogol yahay inaad joogtid. Haddaba waxaan kaloo rabaa inaan halkan idinkula share gareeyo online visa. Markaad online ahaan aad ka dalban kartid, tusaale ahaan adoo Muqdisho jooga ayaad dalban kartaa viisahan. Waxaa aadi kartaa wadanka Qatar ayaad aadi kartaa. Visa free ma ahan, laakiin online ahaan ayaad u dalban kartaa. Sidoo kalena Australia adoo Ethiopia jooga ayaad online ahaan u dalban kartaa, isagana waad ku aadi kartaa. Wax kaloo kuu dhiman oo aad la yaabtaan ku haya. Marka ma og tahay in Ethiopia muwaadiniinteedii ama dadka baasboorka Ethiopia haysta haddii ay Soomaaliya imanayaan loo ogol yahay oo keliya in 30 cisho ay wadanka joogaan, wixii ka dambeeyana fiisahoodii expire uu noqonayo, ama ay wadanka ka tagaan ama ay cusbooneysiistaan, midkood ayay noqonaysaa? Sidaa ma ogeed? Ethiopia dadka dagaal dalka waa iska soo gashaa, laakiin waxaa requirementiga ah in 30 maalmood ay joogaan. Hase yeeshee badna xaduudaha oo dhan Soomaaliya, maadaama ay ciidan Soomaaliya aysan xukumin, waxaa laga yaabaa inay dhanka xaduuda dadka iska soo galaan, taasoon la ogeyn cidda soo gashay, cidda baxday aan la ogeyn. Laakiin marka qofka uu diyaar ahaan kasoo galayo waa in visa 30 cishaah uu ku dhubsado. Hadduu ka dhacana waa cusbooneysiin karaa, haddii ka dhacana wuxuu diyaar uu diyaargaroobaya in uu laabto. Marka intuusan ka dhicin inuu laabtaan idhaahde. Marka barnaamijyada halkan idinku soo gudbiyo mar walba idinka ayaan idinku talagalay inaad ka faa'iidaysataan. Fadlan haddii aad u aragtay in barnaamijkan faa'iide uu ku yahay, waxaan kugula talinayaa oo aan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid, gambaleelkana aa furatid, sidoo kalena wixii talo tusaalaha qaybta commentiga inoogu soo qortid. Wadankee jeclaan laheyd 10kan wadan Ilaa iyo labadaas wadan kale ee online-ka ah inaad aado dalxiis ahaan ama caafimaad ahaan inaad aado, midkeed jeclaan leed? Qaybta commentiga inoogu soo qor. Waa walaalkiina Shaaciye idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.